Waana idin karahaysteen, waana idin dhibsadeen, waxaana idin qarinay ma jirto. Waana camal aan SSC Khaatumo ahayn aan ahayn. Ascaanood ba sidana, Buhooda sidana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, halkani waa Cabaas Madani. Warbixin baan idin siin doonaa insha Allah. Laba qodob un baan caawa dul istaagi doonaa. Waxaan ka hadli doonaa xaaladda guud ee SSC Khaatumo, ismada golaha sare dhaqanka oo maalmahan hadalkoodu aada iyo aada inoogu batay, xaaladdu hadda meesha ay mareyso. Qolyo kala duwan baan la hadli doonaa. Qodob waa qodobkaasi, waa qodob haddii alla kur isku dhex karaysa wey qodobkaasi. Qodobka ugu dambeeya waxaan ka hadlay qoyskii aan muuqaalka ka horreeyey aan kaga hadlay xaaladoodu ay markaas xumeeda Burco oo Laascaanood lagu soo dhaweeyey. Taana waxa weeye haddii la kuray waan ka hadli doonaa. Muuqaalkan fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garaysid oo aad meel dheer gaadhsiisay insha Allah. Ugu horeyn, SSC Khaatumo madaxda hadda joogta xukunka muddaxileedkoodu waa 2 sano. Sanad waa tegey, 2 biloodna waa raacday. Waxaa hadda harsan waa 10 bilood. Sida lagu yaqaano maamulada kale, waxa weye Soomaaliya, marka sanadka ugu dambeeya electionka soo dhow yahay, siyaasad baa la kala riixdaa. Qolo waa qolo damacinaysa inay xukunka la wareegto oo ay tartanto, qolona waa qolo qolo kala dhisaysa oo taageerayaal ah. Waxaan rabaa inaan idii xaqiijiyo, haddaad aragtaan wixii loo gaadho November iyo December wixii ka dambeeya, siyaasado fara badan oo arrimaha SSC Khaatumo Star War wey ha ku khalkhalin. Waxaynu ku jirnaa ama aynu gelaynaaba maalmihii ama birihii transitionka ee kala guurka. SSC Khaatumo sanadkii hore soo qaadatay, sanadkanna waa sanadkii haddii alla kuuri electionka iyo kala guurka. Dabcan sunnaha dowladnimo ayaa ah dadku yaani u arkin, marka yaani ka sasin, yani wax weyn u arkin. Maamulada markaad fiirisid iyo Soomaaliya iyo dowlad goboleedada, sanadka ugu dambeeya xilli doorashaa la galaa, kala guur baa la galaa, marka waa laisu guurguuraa. Laakiin mid ogaad, hal qodob oo laga mideysan yahay, halka qodob oo laga mideysan yahay waxaweye waa jiritaanka dowladda SSC Khaatumo. Dadku inay taa horta ogaadaan, Khaatumo inay dowlad goboleed tahay, calan leh, dal iyo deegaan maamusho. Taasi kuwa hadda xukunka jooga ee madaxweyne Firdhiye hogaaminaya iyo kuwa hadda campaignka wadaba, wax aan qariya ma jirto. Campaignka kuwa wadaba waxa wey haddii la kuurayahay qodobkaa waa ka mideysan yihiin. Taas horta waa qodob yaan lagu kadsoomin, wax weyn yaan loo arag, yaan cabsi badan la muujin. Aragtida SSC Khaatumo iyo jiritaankeedu wax la gel, wax gunti la geliyay ka weyn. Waa waxaan cidna qarin karin, waa waxaan la dafiri karin. Taas horta waa qodob weeye, waayo waxaa ilaashanaya dhalinyaradii usoo jabhadeysay, intii dhimatay, shahiiday, intii ka hadhay baa haddii alla kuurayahay ilaashanaysa. Hooyooyin baa say u qaaday, magaalooyin baa u burburay, rag baa xubnahooda ku waayey. Marka ha ka welwelina in qolo si yaro fudud ay ula guurto ama ay haddii alla u majaxaabiso. Qodobkaas horta waa qodob. Qodob kale xog ayaan siinayaa: isamada golaha sare dhaqanka SSC Khaatumo waxay dhowaan sameyn doonaan in shirkii lagu ballansanaa waxa weeye qolyaha Hartigu ama Puntland ee Khaatumo lagu kala saarayay ee kala guurka ee Harti isugu imaanayay, waxaa la gorfeeyey oo la qorsheeyey oo laga tashtay in waxa weeye shirkaasi ay qabtaan reer SSC Khaatumo oo ay gogosha dhigaan, Hartigii kalena u yimaadaan, halkaana lagu kala guro maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland. Arrintaasi waxa weye process ahaan badankeedu way soo dhamaatay. Dhowaan baana ismada golaha sare dhaqanka SSC Khaatumo ay si wada jira ay ugu dhawaaqi doonaan maalinta, goobta iyo waktiga insha Allahu tacaala oo shirkaasi dhici doono. Badankiisa soo dhamaaday, talooyinka waa soo dhamaaday. Ismada un hadda kala yara maqan oo qaar safaro howlo shaqeeyo ku kala maqan yihiin unbaa la wada sugaya. Markay yimaadaanna sida la filayo maalinkaasay iclaamin doonaan shirkaasi Harti isugu imaan doono. In badan baa la sugay shirkaasi, dadku isweydiinayaan, waxa weeye aragtiyo kala duwan Dadku ka dhiibteen shirkaas waa inoo soo hayaa. Taas waa qodob. Qodobka kale, ismada dadku aad baa waxaan codsanayaa muuqaalkan ismada xataa in la gaadhsiiyo. Dad badan baa ila soo xiriiray. Xaqiiq markaan idiin sheego, dadku waxay ka cabanayaan ismadeenii oo xukunka iyo hogaanka ku haysta maamulkii SSC Khaatumo ee ay iyagu dhiseen. Waxaa intaa la arkaa deegaankeenana markaad fiirisid, maalmaha ay hadlaan qolyaha ismadu waxa uu cabsi badan iyo welwel badan uu ku abuuraa bulshada reer SSC Khaatumo ee wixii loo soo halgamay iyo wixii lasoo maray og. Marka waxaa gasha cabsi. Horta Soomaaliya meel isim ka taliyo ma jirto. Nin Allah ya raxma, Allah u naxariistee, la yidhaahdo Dulqarneyn ayaa kelmad xigmad la ka tegay. Wuxuu Soomaaliya wareeg wareeg wareeg, meel walba tag, weligaa maaragtay meel isim ka taliyo? Waa maya wey. Ismada waxaan leeyahay, ismow, waxaad karaamo iyo sharaf ku leedihiin, waxaad milge ku leedihiin shaqadu inta ay idinkaydi joogto ama ay gacmihiina ku jirto ama laydii igmaday inaad ku koobnaataan. Oo maxay tahay? Nidaamkan dowlad dhisku waxaa gacanta ku haya xukuumadda Khaatumo, dowladda SSC Khaatumo ayaa gacanta ku haysa. Meel aad kasoo galaysaan, hadday SSC Khaatumo gobol u baahan tahay, haddaynu dekad u baahan nahay, maamulka ayay u xil saaran tahay arrintaasi. Dhaqanku waa ka gaar weeye. Haddii idinagu soo duusho, haddii ay dhaliil timaado, haddii qola inay gacan bidixinayso, taana maamul baynu u sameynay, maamulka ka hadli doono. Marka waxaad moodaa shaqadii maamulku inaad gacmaha kula jirtaan oo aada soo farageliseen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qoori fagaaray ku wada hadashaa. Ismow, SSC Khaatumo shacbigeedii waa idinka cabanayaan, waana idin karaysteen, waana idin dhibsadeen. Waxaana idin qarinay ma jirto. Badankiina saaxiib baynu nahay, gaarna waa idila soo xiriira. Fariinta aan publicga idinka leeyahay baana bareef ahaan idinku sheegay. Ammaano laii soo dhiiban inaan idii waxa weye gudbiyo waa muhiim wey. Dadkeenu xiliyo kala duwan bay crisis soo galeen, dhibaatooyin badan bay soo mareen. Maanta ma qaadi karaan. Waxa weeye, haddii ala kuur hadallo aada miidiyahaas ka tiraadaan, miidiyahu hadalladiina ay ku bataan, la yidhaha garaad baa hadlay. Garaad siyaasad kama hadli karo. Siyaasadda waxaynu u samaysanay madax oo hoggaan baynu u samaysanay, hogaankii looga dambeeyo ayay ku fiican tahay, ayay ku habboonta. Idinka hadda haddaan ba idin tusaaleeyo, ismo abaalka ugu weyn baanu idinku leenahay haddaanu shacbiga reer SSC Khaatumo. Sababta waxa weeye, idinkoo blog isku haya oo aan cidba waxba idin weydiin oo aan tala gacmihiina ku jirin, waxa laabta xabadda u dhigtay ee naftooda u huray ee waxa weye laabta garaacday ee waxa weye shiikaha madaxa u dhigtay jamaahiir wey, dhalinyaro wey. Waa laysu kiin tolay, waa laysu kiin keenay. Waxaa dhimanayay jamaahiir iyo dhalinyaray ahaayeen. Waxay idiin dagaalamayeen dhalinyaray ahaayeen. Waxay ku dagaalamayeen iyo waxay waxa weye usoo jabhadeeyeen iyo waxay suukin keeneen idinkoo aan mimir salaamo jirin. Hadda inaad dhayaldhayal ka dhigataan oo aad shacabkii waxa weye wareerise ku xidhaan, cid idinka ogolaanaysa ma jirto. Hadda mogta xurmo iyo sharaf baan idiin haynaa. Soomaalida maanta dhaqanka la xurmeeyo ee saameynta leh ee waxa weeye, haddii la yidhaha garaad hebel ma taqaanaa, Soomaalida dhow ay wada garanayso, wax badan oo wanaagsan laydinku xasuusto. War waxaasi dhalinyaraa sababtay. Waxay u sababeen waxa weeye, waxay raadinayeen waa dowladda SSC Khaatumo. Nidaamka dowladnimadu waxa weeye dhaqanku beelaha iyo heshiisiinta beelaha iyo magaha loo kala qaaday iyo arrimahaasaa loo xil saaraa. Shaqadoodu waa taa wey. Hase yeeshee ma ay aha inay siyaasad faraha la galaan. Siyaasaddu idinka waxaa loo baahan yahay inaad dhex ka noqotaan. Wixii laydinka maarmi waayo ama dhaliila oo muuqato oo aada qabtaan ama aragti ah, war madaxweyne Firdhiye Laascaanood buu idila joogaa, madaxtooyada waad garanaysaan, uta u gudbiya. Miidiyahana soo fadhiisanaysaan. Dadku isku duruuf maaha. Qaar baa macaan qaba, qaar baa dhiikar qaba, Qaar ba xanuuno kala duwan qaba. Dadku Cabaas oo kale maaha, Cabaas oo kale ma aho xoogaalo meel walba teleefon u diri karo, cid kastoo madaxa heli kara ma aha. Dadka qaaran waxa weeye haddii Alla kuraya intaaba heli karin baa jira, oo markay maqlaan garaad baa hadlay naxaya. War yaa laydinka naxen ismo, yaan ummaddu idinka naxen, yaan laydin karahaysan. Arrimaha miidiyaha baarka ka gala oo ka nasta, oo ummadda waxa weeye haddii laydii salaado oo laydii soomo oo waxa weye laydii haddii Alla kuraya laydii adimo oo aad ummad islaama tihiin, war ummadani intay dhib soo qaadi kartay soo qaaday. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Haddiiba aragti aad qabtaan, haddiiba aad waxa weeye wax suluugteen, example oo kale, waxaa dar ismo ishaya waan ognahay ma jirto, kulli waa loo wada xiriira. Laakiin waxaad moodaa in xoogaha miidiyaha un adapter aad la samayseen. War wixii aragti aad qabtaa, madaxweyne Fadhiya Laascaanood jooga, Laascaanood u taga, weydiista, war maxaa khaldan, xaggee la socdaa? Isim siyaasad ka hadli kara xaasha, warkida wax wanaagsan ma. Taas waa taas weeye. Arrinta kale, war ummadii oo dhan baana falanqaynaysa. War laangaab oo dhan, guraanguf oo dhan, yar yar oo dhan markay arkaan garaadkaagaba hadlay, garaadkaagaba hadlay, xaggee ka dhaafaa? War kaftanka ha naga xidhina, kaftanku nagama xidhne, kaftanka ha naga xidhina. Waxa reerkaaga iyo qoyskaaga iyo maamulkaaga Khaatumo iyo dhulkaagaba sumcad darro ku noqonayso oo boog ku noqonaysa oo caruurtaada waxa weye dadkaaga waxa weye kaftanka uga xarbi karo, war adeer wax ku hadlin. Ha muudka gal. Dadkaa siyaasadda aynu ogmin, aynu dayno. Marka idinka idin soo gaadha soo maha oo laydinka maarmi waayo, war afhayeen baad leedihiin, waxaad isku soo geyseen iyo waxaad ku heshiiseen isu taga. Haddii afhayeenkiina ha hadlo, afhayeenkiina u dhiiba. Laakiin haddii la garaad hebel baa hadlay, garaad kale ka daba hadlay, idinkoo aan ishayn baa laisu kuxuxinaya. War cadow badan baynu leenahay. Ilmaadeerayaalow, ismow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaad duco doonaysaan oo wiilashii halkaa ku shahiiday aad in yar waxa weye ixtiraam iyo respect u haysaan, war miidiyahan ka fadhiista, muud gala, maamulkaas faraxa uga qaada. Maamulkanu mid baan leeyahay, maamulow, dadku waxay eedeynayaan ma haysimada keliya, waa idinka wey. Sababta waxa wey cidda loo dhiibay jihaynta dowladnimada SSC Khaatumo waa idinka wey. Xaggee idinka maraya hadalladu? Isimada runta u sheega. Meeshan idinka maamulka ah, idinkaa laydii doorto, cidda u baahan inay wax ka qabato waa idinka wey. Isimada isugu yar runta u sheega. Doon naaquudiya badan haddaa daafteedu waa degtaa. Doonta hadday naaquudiya badan tahay, ugu dambe waa degtaa. Waajibaadkiina qabsada. Hay, taasina waa taa maamulka iyo xukuumadda ayaan u diraya insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa lamaanihii Bashiir iyo Salma dhowr habeen ka hor aan baahiyey. Horta Bashiir waa lasoo daayey, damiin baa lagu soo daayey. Hooyadii waa Habar Jeclo, xaaskiisiina waa gabadh Habar Jeclaa. Markii lasoo daayay habeenkii ninka lagu soo daayey, waxa weye de wixii lagu qabsaday waa idinka soo sheekeeyey. Fardhiyaan buu taageeray madaxweyne Fardhiya. Gabadhu gabadh maasha Allah weeye. Gabadha uu qabo waxay ti, war meesha kuma nagaadi karee, war dhulkaagiina gee. Ha, waa soo baxeen, soo guureeyeen, Garawa yimaadeen. Markii dambe maantana waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood oo si qiimo badan oo qaayaleh lagu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan horta marka koowaad ugu faraxsanahay dadka reer Laascaanood ee SSC Khaatumo inay soo dhaweeyaan. Gabadhu waa gabadheeni, gabadhu waa dhaxdin. Wixii faamilkeeda kaga dhacay iyo wixii ay sameeyeen, absolutely gabadhaas yaa la dareysiin. Dhulkii ay u dhaxday, caruurteedu kasoo jeedeen ayay timi. Arrinta kale, waxaan arkaa gobonnimada iyo sharaftaas ay reer SSC Khaatumo sameynayaan ee soo dhaweynta dad xumaan u bedelaya oo yaryarkaadu yaryarkaadu yaryarka waana camal aan SSC Khaatumo ahayn aan ahayn. Ascaanood ba sidana, Buuhoodaa sidana, Dhulbahante cid gobonnimo ku gaadhaysa Soomaali ma jirto. Hadday hiil noqoto iyo hadday waxa weye garab istaag noqoto iyo hadday dagaal noqoto iyo hadday hiil iyo hoo tahay iyo hadday gobonnimo tahayba, cid ku gaari karta ma jirto. Wiilka yaryarkow ee camal ka dhigtay Laascaano iyo inuu suurad xumeeyo gobonnimada dadkaasi, waxaan leeyahay, walaalow, miyaadan guri lahayn?
Miyaadan deegaan lahayn? Miyaadan qabiil ka dhalan adigu? Miyaadan meelaad cid ku sooriyeyso miyaan ahayn? Haddaan adiga cid ku martiyeen oo aan cid kuu imaanaysa aanan jirin, hadda jalas baad noqonaysaa, maogta jalas. Marka war kuwa yaryarkaana hala ignore gareeyo, yaa wakti badan iyo juhdi badan lagu lumin. Qaar baa viewska wuxuu ka galay reerkaygii, dowladeydii, deegaankaygii. Waxaa la falanqeynaya horta aniga aad baan ugu farxsan. Waxa la falanqeynaya waa dhulkayga, deegaankaygii. Kaa falanqeynaya isagoo dalla ma laha, deegaanna ma laha, waa yar yar, waa kurtino laysu geeyey wey. Sharaf darro waxa ku ah dhul iyo deegaan aadan adigu degin inaad habeen walba waxa weeye halkan ka falanqaysid. Gabadhaasi, you can imagine, annagu waxaan usoo dhaweynay waa gabadhaydii. Waxa weeye annaga waxa dee ku noo dhaxday, wiilkuna wiilkaygii wey. Gobonnimo iyo wanaag baana anagu tusnay. Laakiin hadday tegi lahayd gabadh reer SSC Khaatumo oo iyaga u dhaxday, haddii Hargeysa tegi lahayd, ilaa Muuse Bixi baa imaan lahaa, ilaa garaadadooda imaan lahaa, waxay sameyn lahaayeen waxa weye haddii Alla kuuraya ummadda o dhan ba arki lahayd. Laakiin anagu taas absolutely ma nihin. Dhalinyaraa soo dhaweysay, gobonnimo wey taasina, yaan xumaan iyo shido kale loo arag. Hal qodob baan codsanaya. Halka qodob baan codsanaya waxaa weye gabadhaasi duruufta iyo xaalka faamilka iyo xaajigeedu way ka warantay. Uma baahna keliya sawir lala galay iyo TikTok lala duubo. Waxaan sameyn doonaa oo aan idiin xaqiijinayaa inaan u kici doono gabadhaas oo aan wax badan la qaban doono. At least waxay ku shaqaystaan oo caruurta beriiskooda waxa wey ay ugula soo baxaan baanu markay nastaan oo ay degaan ayaan insha Allahu tacaala la xiriiri doonaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muxsiniinta, ummadda Daarood Ismaaciil, kuwa reer SSC Khaatumo, dhammaantoodba waa soo gudbinayaan. Faamilka waxaa lagu cunsuriyeeyey Burco, maogta wiil iyo gabadh dhalinyaraa oo iscalmaday wey, Ilaahay ubad kala siiye wey. Waxaa lagu cunsuriyeeyey waa hawlihii iyo dagaaladii dhacay. Marka maanta meel nabadgelyaa oo laga jeceliya ayay maanta yimaadeen. Waxaan u baahanaa inaynu u kacno oo aynu tusno soomaalinimada, oo aynu tusno waxa weye haddii Alla kuuran yahay ehelnimada, oo aynu tusno gabadhaas iyo wiilkaasiba aanay dareemin dhibaato dambe iyo duruuf dambe inaanay arag oo aysan dareemin. Intaasina waa intaa. Markay degaan oo nastaan ayaan la xiriiri doonaa insha Allahu tacaala. Markaasaan hawshooda geli doonaa, qaabka aynu u taageeri doono insha Allah. Dadkuna standby ha ahaadaan. Intaasaan kusoo gabagabanayaa.